اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Suuraddan waxaa la yidhaha Suuratu Annaas, waa suuradda ugu dambeysa Qur-aanka 114-ta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu yeerayaa magangeliyada Ilaahay la magan gala subxaana wa tacaala. Iyada iyo suuradda ka horeyso waxaa la isku yidhaahdaa almucawidatayn. Almucawidatayn, labadii magangeliyo ayaa la yidhaahdaa. Labadii magangeliyo waa qul acuudu birabbi innaas iyo qul acuudu birabbi alfalaq. Suurat alfalaq iyo suurat nnaas, labadaasaa la yidhaahdaa. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: qul waxaad tidhaahdaa nebi allow, nabigaa lagu jeeda caleyh isalaatu wassalaam, acuudu birabbi innaas, acuudu waxaan magan galay, birabbi innaasi, dadka rabbigoodii abuuray iyo khaaliqoodii maamulayey oo umuurahooda hagaajinayay, maliki nnaasi, dadka boqorkooda ahaa, ilaahi nnaasi, dadka ilaahooda ahaa. Maxaan ka magan galay? Min shari lwaswaasi, midka wax waswaasiya shartiisa ayaan ka magan galay, alkhannaasi, ee dhuumashada badan leh ama libdhida badan leh ama qarsoomida badan leh, alladii shaydaankaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka qalbiyadooda, dadka qalbiyadooda waswaasiya, oo min aljinnati jinni ah iyo wannaasi dad ah. Shaydaankaasoo shaydaan jinni ah iyo shaydaan insi ah. Ilaahi subxaana wa tacaala suuraddan waxaa la yidhahdaa, suuraddan iyo suuradda ka horeyso waxay soo degeen nabiga caleyh isalaatu wassalaam markii la sexray oo lagu sexray shay timihiisa ka mid ah iyo irbad iyo qolof timireed oo la dhigay dhagax lagu xiray oo ceel salkiisa la dhigay. Marka nabiga caleyh isalaatu wassalaam waxaa la sixirkaa dhinac buu ka saameeyey oo ah dhinaca uu bini aadamka ka yahay nabiga caleyh isalaatu wassalaam, oo mararka qaarkood wuxuu dhihi jiray, wuxuu malayn jiray inuu meel ku hoyday xaasaskiisa ka mid ah, habeen uu ku hoyday oo markaa uusan ku hoyanin. Qandho badanna way qaban jirtay sixirka nabiga caleyh isalaatu wassalaam. Sidaa markaa, laakiin dhinaca waxyiga iyo qur'aanka soo degitaankiisa Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka ilaaliyay jala wacala. Marka nabiga saas isagoo ah ayaa laba malag u timid, midna madaxuu ka istaagay, midna lugaha. Wuxuu yihi: ninka maxaa hayo? Markaasuu yihi: madbuubun, waa sixran yahay. Yaa sixray? Waxaa sixray hebel hebel ninka la yidhaahdo. Muxuu ku sixray? Wuxuu ku sixray tin iyo irbad iyo qolof, geed qolofkiisa iyo dhagax la isku xiray. Oo xaggay taallaa? Waxay taallaa ceelkaa salkiisa hebel ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey labadan suuradood oo nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay magangelyo oo uu ka magangalo uunka oo dhan, kownka ku nool, adduunka oo dhan, waxa ay xoog leeyihiin iyo waxa ay shar leeyihiin iyo waxa ay hagar leeyihiin oo dhan ayaa Ilaahay subxaana wa tacala labadaas suuradood kusoo dejiyey. Labadaas suurad ayuu markaa nabiga akhristay caleyh isalaatu wassalaam, waxaana ay noqotay inuu Ilaahay ka caafiyo subxaana wa tacaala sixirkii. Marka sixirka labadaas suuradood waa ku filan yihiin Iyo Suurat Likhlaas marka lagu daro, waxaa sunno ah qofka inuu saddexdaas akhristo saddex saddex goor, makhribka markuu tukado oo habeenku soo galayo iyo waaga markuu baryayo, saddex saddex goor. Hal hal mar inuu akhriyana waa sunna, oo salaad kasta gadaasheed inuu akhristo isagoo macnaheeda fahamsan. Marka waa magangeliyo Ilaahay subxaana wa tacala aad magangelayso, Rabbulcaalamiin, Ilaahi Malik innaas, Ilaahi innaas, intaba aad ka magangelayso. Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: qul waxaad tidhaahdaa Nebi Allo, acuudu waxaan magan gelay birabbi nnaasi, dadka rabbigooda. Rabbi nnaas waxaa rabbi loo jeedaa bimacnaa khaaliqihim wa mudabirihim ayaa loo jeedaa. Rabbi subxaana wa tacaala ka abuuray oo maamulayo oo iyaga eheysiiyey, rabbigaas ayaan magan gelayaa. Birabbi nnaasi, dadka rabbigooda ayaan magan galay, rabbiga abuuray subxaana wa tacaala. Rabbiga waa soo sheegnay, waa bimacna alkhaaliq walmudabir walmuujid, waa rabbiga eheysiiyey oo abuuray oo maamulayo ayaan magan galay. Waa meesha wax ka socdaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uunkiisa isaga ayaa maamulo, isaga ayaa abuuray markii hore iyagoon jirin, isagaana socodsiinaya Rabbi subxaana wa tacaala. Marka rabbiga waa saas, rabbigii abuuray oo eheysiiyey ayaan magan galay ayaad leedahay. Birabbi nnaas, dadka rabbigooda, dadka rabbigooda ayaan magan galay. Ilaahi nnaasi, qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaasi, dadka boqorkoodii ahaa, maliki nnaasi, dadka boqorkooda ahaa, Ilaahayga subxaana wa tacaala isaga boqorka u ah jala wacalaa dadka oo dhan. Ilaahi nnaasi, dadka macbuudkoodii ah, kii ay caabudayeen oo cibaadada ka mutaystay, oo isagu maadaama uu isaga rabbigood yahay, abuuray, boqorkoodiina yahay, midka xaqa u leh in la caabudo waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahi nnaas ayaan magan galay dheh. Maxaan ka magan galay? Min shari alwaswaasi, midka wax waswaasiya shartiisa ayaan ka magan galay dheh. Saasa, min shari alwaswaas, midka wax waswaasiya shartiisa ayaan ka magan galay dheh. Alkhannaas, ee dhuumashada badan leh. Waswaasku waxaa laga keenay min waswasa, waa waxa hoos, wax hadalka qarsoon oo hoos looga sheego, waxa qofka loogu sheego. Marka midka wax waswaasiya shartiisa ayaan ka magan galay, oo waa shaydaankaas. Shaydaanka ayaa waswaasiya insaanka oo wax hoos ugu sheega. Marka waxaa la yidhahdaa insaanku wuxuu u sheegaa wax qarsoon ayuu qofka u sheegaa, ama ficil qarsoon inuu sameeyo, ama caqiide qarsoon oo qalloocan, ama maaragtay akhlaaq xun, ama wax uu ku halaagsamo ayuu u sheegaa. Sheegidiisana lama maqlo, waa sheegid qarsoon. Aladii yuwaswis, yacni waxaa la yidhahdaa waa wuxuu waswaasinayaa insaankii. Aladii yuwaswisu fii suduuri innaasi, dadka qalbiyadooda waswaasiya oo yacni wax u sheega. Marka waswaasku waa wax aad u dhib badan oo insaanka meesha laga xukumo waa qalbiga. Qalbiga marka nabiga alay slat slam wuxuu yihi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, ida saluxat saluxa aljasadu kuluh, wa ida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalbu. Insaanku hal cadaa laga xukuma, cadkaas wuxuu yihi waa qalbiga nabiga. Hadduu hallaabana insaanku waa hallaaba, hadduu fiicnaadana wuu fiicnaanaya. Insaanka marka shaydaanka meesha uu waswaasinayo waa meesha insaanka laga xukumo. Alladii yuwaswisu fii suduuri innaas, kaas oo waswaasiya dadka qalbiyadooda, oo min aljinnati jinni ah, shaydaankaas shaydaan jinni ah, wannaasi dad ah oo shaydaan insi ah, labadaba way waswaasiyaan. Shaydaanka insiga ah waa loo jeedaa, waa shaydaan insi ah oo waa dad, waa hebel hebel, waa in hebel, waa la yaqaan, ama waa heblaaye hebel, waa la yaqaan, waa shaydaan. Yani shaydaankii shayaadiintu ka mid yahay, ciidamada shaydaanku ka tirsan yahay. Marka waa insi adoo kaleenta ah. Kan jinniga ahna lama arko, yani oo Ilaahay baa subxana wataala naga qariyey. Kaasna wuxuu yihi nebiga caleyh isalaatu wasalaam: Ina shaytaana yajri alinsaana majra dami. Insaanku wuxuu shaydaanka ka ordaa meesha dhiigga wareego ayuu socdaa, halkaasuu ordaya shaydaanka. Marka shaydaanka insiga shaydaanka ah waxaa ciidameeyey oo uu askar u yahay shaydaanka jinniga ah oo ibliiska weyn ayuu ciidan u yahay. Oo marka waxaa la yidhahdaa shaydaanka insiga ah yacni wuxuu noqonaa darajooyin uu kala gaaraya, sida shaydaanka jinniga oo kale. Waxaa dhici karta darajooyin inuu gaaro waaweyn oo uu shaydaan weynaaday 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 yahay ayaa laga yaabaa, oo maqaam weyn ka joogo ibliis darajadaas agtiisa. Marka waana insi, waa shaydaan insi ah. Waxaa laga yaabaa shaydaanka insiga inuu ka shar badan yahay shaydaanka jinniga ah, oo waa kula jooga, iskana ilaalin maysid. Waa waxa yacni wasiilada uu marayo shaydaanka oo u marayo inuu u adeegsado wax alaal wuxuu rabo inuu fidiyo ama uu lumiyo ama uu baabi'iyo. Waa shaydaanka insigu adeegsana. Shaydaanka jinnigana wuu shaqeynaa asagana, oo waxaa la yidhaha shaydaanka jinniga wuxuu waswaasiyaa, fa shaydaanu jinni yuwaswisu fi suduuri innaas, dadka qalbigooda waswaasiya. Wa ama shaydaanu insi fawaswasatuhu fi suduuri innaasi annahu yurii nafsahu kannaasixi almushfiq. Wuxuu u arkayaa, waswaasintiisu maxay tahay? Shaydaanku lama arka, laakiin shaydaanka insiga ah wuxuu asaga waswaasintiisu ay tahay inuu nafsadiisa isu tusiyo qofka uu waswaasinayo mid daacad u ah oo u naxariisanayo oo jecel. Fa yuuqicu fi sadri min kalaamihi aladii akhrajahu makhraj anasiixa. Wuxuu markaas soo saarayaa hadalkiisii ayaa wuxuu ku dhacayaa hadalkiisii ayaa isagoo qaab nasiixa ah oo qofkii u haysta inuu u nasiixaynayo oo la talinayo oo daacad u yahay oo isagu maslaxadiisa ka shaqaynayo ayuu wuxuu samaynaya, ayuu u sheegaya hadalkii usoo gudbinayo. Marka saasaa markaa wuxuu noqonaa markaa fa yuuqicu fi sadri min kalaamihi aladii akhrajahu makhraja nasiixa ma yuuqicu shaytaanu ljini fiihi biwaswasatihi. Shaydaanka waswaasintiisa waxa uu ku ridayo qofka qalbigiisa oo qarsoon ama uu ku tuurayo wax la mid ah, saameyn la mid ahoo kale ayuu ku sameynaya qofkii, oo wuxuu markaa hadal buu usoo dhisaya, usoo qurxinaya, usoo hagaajinaya, wuxuu ka dhigaa hadalkii ugu dambeeyey oo taladii ugu dambeysay, naseexadii u dambeysay inuu sameeyo. Marka waa waswaasin nooca markaa oo waswaasintiisa sidii shaydaanku qalbigu waswaasinayo kale ayuu insaanku u waswaasinayaa shaydaanka insiga ah. Bal asagaaba khatarsan oo waxaa laga yaabaa inuu yani aada iska ilaalinaynin oo aadan maaragtay ka taxadaraynin, meel walba uu kaa soo galo oo ama qaraababa uu ku yahay ama uu maaragtay kuu dhow yahay ama uu ku yahay ninkii adiga ku xukumayey ama uu yahay nin wax ku galay hadda ka hor oo ku naseexeeyey ama wax kuu galay naseexa ku siiyey, wax un maaragtay axsaan kuu sameeyey. Waxaasoo dhan ayay insaanku shaydaanka insiga waa khatar, aad buu khatar u yahay. Waxaa aragteen oo shaydaan ama kufri ah ama shirki ah waxa fidiyey oo gaarsiiyey dadka oo isagu u isticmaalay wasaa-ishiisa, ama media ha noqoto ama ha noqoto yacni buug la qoro ha noqoto ama lecture ha noqoto ama ha noqoto waxyaalo fara badan. Waxa yacni mabaadi' kufri ah oo jiro o dhan waxa yacni fidiyey oo dadka geliyey waa shaydaanka yacni insiga ah ee dadka qalbigiisa waswaasiya, alladii yuwaswisu fi suduuri innaas min aljinnati wannaas. Marka insiga waa saas, hadalkiisa wuxuu ku ridaya qalbiga qofka. Fayuuqicu fi sadri min kalaamihi aladi akhrajahu makhraj anasiixa ma yuuqicu shaytaan aljiniyu fiihi biwaswasatihi. Waxaa kaloo la yidhi waqiila ina ibliisa yuwaswisu fi suduuri alinsi, ibliis wuxuu waswaasiyaa quluubta insiga ah, sida Ibn Cabaas laga wariyey. Wuxuu ley Ibn Cabaas: Maa min mawluudin yuuladu ilaa calaa qalbihi lwaswaasa. Canugna dhala ma jiro ilaa qalbigiisa waxaa ah waswaaska ayaa ku jira oo shaydaanka ayaa waswaasiya. Faidaa dakara Allaha khanas, hadduu Ilaahay xuso subxaana wa tacaala waa dhuuntaa. Wa idaa gafala, hadduu Ilaahay iloobana waswasa, waa waswaasiya. Yacni waswaasku wuuba ku samaysanya, wuu ku jiraa, meel laga waswaasiyaa ku taalla qalbiga insaanka. Marka halkaas ayuu ka waswaasiya. Nacuudu billahi min waswasatihi, Ilahay baan ka magangalnay waswaaskiise. Marka waxaa la yidhaahdaa haddii Ilaahay kaa nabadgeliya shaydaanka shartiisa iyo waxa insi shar ay leeyihiin oo dhan, haddii Ilaahay kaa badbaadiyo subxaana wa tacaala waa badbaaday. Shaydaanka labada haddii lagaa badbaadiyo, shaydaanka insiga iyo shaydaanka jinniga, ilaa insaanku waxa halaago oo cadowga u ah, sida Ilaahay noo sheegay, cadow kale ma laha, cadowga ugu weyn waa shaydaanka insiga iyo shaydaanka jinniga. Marka Ilaahay markaad ka magan gasho subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay kaa ilaalina subxaana wa tacaala, waa ka nabadgelaysa, cid kaloo kaa ilaalin kartaa ma jiro. Ninaa salafka waxaa laga yiri, wuxuu yiri haddii ey uu kugu soo ordo oo rabo inuu ku qaniino, maxaad samayn lahayd? Wuxuu ulaan qaadan lahaa, dhagaxaan qaadan lahaa, eygaan maaragtay ku tuuri lahaa, waxbaan ku iska raacdayn lahaa. Wuu kugu soo noqona marka waxaa ka haddana kugu soo noqdo see dhahaysa, haddana dhagaxii ushii aan qaadan may wax kaaga sahlan kuu sheegahay. Ninka eyga wato iga celi dheh, ninka eyga wato wuu yaqaanaa si uu kaaga celiyo, iga celi dheh. Marka saasoo kale waa shaydaanka, Ilaahay baa ka magangelaysaa subxaana wa tacaala. Labadaa halaagta, shaydaanka jinniga iyo shaydaanka insiga ah, waxaa labada halaagay adduunka, basharka naar ku guray, baabi'iyey, dadka insaanka dilay, waa labadaas shaydaan. Marka waxaa lagu leeyahay Ilaahay ka magangal subxaana wa tacaala. Waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin waacuudu bika rabbi an yaxduruun, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ilaahay ka magangal. Acuudu birabbi innaas, Ilaahay dadka abuuraan magan galay dheh, oo rabbigii abuuro khaaliqa ahaa isagaba sameeyey ninkan iyo shirqoolkiisa iyo khatartiisa iyo waxa ku abuuran iyo waxa uu maara siduu wax u baabi'iyo, Ilaahayga yaqaan subxaana wa tacaala ayaad leedahay, Ilah waa kaa magan galay, Ilaahu iga celi oo adiga iga shartiisa Ilaahu iga xijaab. Culammadu waxay sheegeen, waxaan rabaa inaan maaragta sheego waxyaalaha shaydaanka Ilaahay uu noo sheegay oo ah qaacidad anfacaysa qof kasta in uu haddii uu arrimaha isticmaalo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka magangelinayo shaydaanka, oo Ilaahay uu noo sheegay cadow uu yahay, laakiin hubkii lagula dagaalami lahaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa noo sheegay. Marka adiga haddaadan hubkii isticmaalin oo hubkii adiga hubla gacmo aad noqoto, sacabooley noqoto oo aadan waxba haysan, oo shaydaanku ku baabi'inaya. Waxyaalaha Ilaahay uu noo sheegay subxaana wa tacaala oo shaydaanka laga magan galo, yacni waxay culimmadu ku soo ururiyeen 10 shay. Waxa u horeeyo isticaadada Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaanka laga magan galo. Ilahay wuxuu le waimaa yanzaqanaka min ashaytaan nasqun fastacid billaah. Shaydaanka haddii uu ku waswaasiyo waswaasin, Ilaahay ka magan galo subxaana wa tacala, waa isticaadada. Inahu huwa samiicu lcaliim, Ilahay saa ku maqlaayo, waana cilmina waa u leeyahay Ilahay subxaana wa tacaala. Inahu samiicun caliim, maqalka Ilahay wuu maqlaa subxaana wa tacaala, yacni sirta Qur'aanka wuuna maqlaa shaydaanka, adiga ducadaada waa maqlaya, waana Ilahay asagana wuu og yahay waxa uu yahay iyo waxa uu qabta iyo meeshuu wax ka dilo. Marka ayaan ha fududaysanin acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi min ashaytaan arajiim inaad tiraahdo, yani Ilaahay baan magan galay shaydaanka rajiimka aan ka magan galay, Ilahay waa kaa badbaadina subxaana wa tacaala. Saa inaad tiraahdo, taa waa midda ugu horeysa. Waxaa ku xigo oo isticaadada ka labaad ah oo Ilaahay kaa magan gelina subxaana wa tacala, meelo badan qur-aanka kusoo arooreen arrinka isticaadada. Yacni waa soo sheegnay nin caraysan uu nabiga arkay calayh isalaatu wassalaam oo yacni aada u karkarayo. Marka wuxuu leyahy nin la yidhaha Sulaymaan ibnu Sard: kuntu jaalisan maca nabiy sal ly salam warajulaani yastabaani faaxaduhuma ixmara wajhu waintafakhat awdaaju. Laba ninaan wuxuu yihi caytamayey oo wejigoodii gaduutay oo xididadu soo baxeen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: inii la aclamu kalimata low qaalahaa dahaba canhu ma yajid. Waxaan ogahay kelimad hadduu qofkan dhihi lahaa way ka tegi lahaa waxa hayo.
Markaas low qaala acuudu billahi min ashaytaan arajiim, hadduu yidhaahdo ereygaas acuudu billahi min ashaytaan arajiim, oo markaad tiraahdo Ilaahay waa kaa magangelina subxaana wa tacaala. Ma sahlana markaa acuudu billahi min ashaytaan arajiim waa inaad tirahdo acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Haddaa qur-aanka akhrinaysa acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waswaas hadduu kusoo gala acuudu billahi min ashaytaan arajiim, isticaadada waa kaa badbaadinaysa. Tan labaad, labada suuradood in la akhriyo, suuraddan suuratunaas iyo suuratulfalaq ee ku xigto, labadaas in la akhristo, yacni labadaasba yacni waxay badbaadinayaan qofka, ayay ka magan gelina. Waa xirsiga labaad oo la magan galo, oo waataan soo niri salaada nabigu wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam man qara'ahuma, ina man qara'ahuma maca suurati alikhlaasi halaathan, ninkii akhriyay labadan suuradood oo suuradda ikhlaas lagu daray saddex goor, xiina yumsi wa halaathan xiina yusbix, subaxdii markuu waa beriisanay saddex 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 goor akhriya, galabtii markuu galabaystana habeenkii bacda maqrib akhriya saddex saddex goor, kafathu min kuli shay, wax kasta waa ka kaafinaysaa uu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Laba markaasay u sahlan tahay fir ikhlaaska iyo birabilfalaq iyo birabinaas, waa saddex suuradood. Marka iyadana waa magangeliye kale. Magangelyada saddexaad waa aayad kursiga, Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, yacni aayadda ugu weyn qur-aanka ku jirto. Wuxuu leeyahay Abi Hureyra, wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu i xil saaray zakada Ramadaan inaan ilaaliyo. Markaasaa fa ataa aatin fajacala yaxdu min aطacaam, midaa yimid wuxuu ka xad cuntadiibuu wax ka xaday, cuntadii wax ka qaatay, isagoo cuntadii raashinkii aan ilaalinaya Ramadaanka isagoo wax ka xadayaan ku qabtay. Markaas wuxuu yidhi waxaan ku iri la arfacanaka ila rasul sal slam, rasuulkan ku geynaya. Markaasu wuxuu yidhi, wuxuu igu yiri buu yidhi waxaad yeelaysaa, wuxuu ku yidhi waxaad yeelaysaa caruuraan leeyahay, waxbuu sheegtay, baahiya ay hayso, iska kaydaa, caawa kadib soo noqon maayo. Habeenkii labaaduu soo noqday, nebigu u sheegay arrintii, wuxuu ku yidhi beenuu kuu sheegay laakiin wuu soo noqonaya. Mar labaaduu soo noqday, markuu mar labaad soo noqday, markuu soo noqday wuu qabtay, haddana sidii oo kale u sheegtay, baahi iyo ilmaha iyo rafaadii u sheegtay. Markii saddexaad wuxuu ku yidhi kusii deynma nabigan kuu geyna alayh isalaatu wasalaam. Markaas wuxuu ku yidhi waxaad yeelaysaa, waxaan ku barayaa shay weyn ayaan ku barayaa, waxaad yeelaysaa isii daa caawo, waxaad leedahay. Wuxuu yidhi markaa waxaad akhrisaa, wuxuu ku yidhi idaa aaweyta ilaa firaashika faqra aayat alkursi fainahu lan yazaala calayka min allahi xaafid. Haddaad gogashaada tagto aayadda kursiga akhriso, kaa zuuli maayo ilaahay xaggiisa inuu axad kaa xifdiyo ilaahay ku siinaya subxaana wa tacala. Walaa yaqrubaka shaytaanu, shaydaanna kuma soo dhowaanayo xataa tusbix, ilaa waaga uu ka baryo. Faqaala nabi sal sl nabig marka wuxuu ku yidhi sadaqaka, run uu kuu sheegay, wa huwa kaduub, waa beenaale laakiin run uu kuu sheegay. Daka shaytaan, kii saddexda habeen ku imanaya shaydaan uu ahaa. Aayatu kursiga marka haddaa akhrisata habeenkii markaad seexanayso, ilahay waa ku ilaalina subxana wa tacaala, xaafida lagu soo dira kaa ilaaliyo wax kale oo maaragtay oo ku saameeyo. Marka aayaddaasna waxay leedahay, waxay ka mid tahay xirsiga. Waxaa ka mid ah midda afraad suuratulbaqara inaad akhriso. Yani waxaa ku sugan xadiis saxiixa inuu nabiga yidhi alayh isalaatu wasalaam inuu yidhi laa tajcaluu buyuutakum qubuuran, guryihiina qabriyaha ka dhigina, oo guri aan waxba lagu tukan oo aan qur-aan lagu akrin ha noqon ka dhigina guryihiina. Wa ina albeyt aladi tuqra'u fiihi albaqara laa yadkhuluhu shaytaan, guriga suuratulbaqara lagu akhriyo shaydaan ma soo galo, saasuu nabig alayh isalaatu wasalaam. Suuratulbaqara marka waxay ka mid tahay xirsiyada hadduu akhristo qofka shaydaanka ilahay ka magangeliyo. Kan shanaad waa suuratulbaqara labada ayadoo u dambeysay inaad akhrisatid, oo ah yani lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi ilaa aakhiri suura. Haddaad akhristo labada ayadoo u dambey suuratulbaqara, iyadana way ilaalisaa. Rasulku wuxu yhi alayh isalaatu wasalaam man qara'a alaayatayni min aakhiri suurati albaqara fii leylatin kafataahu, ninka akhriya labada ayadoo u dambeysa suuratulbaqara habeen akhriya waa ku filan yihiin, yacni wax kasta ayay ka kaafinayaan. Say u sahlan tahay fiiri. Imaamu Tirmidi saasoo kale waxaa laga wariyay can Nucmaan Bashiir can nabi sal slam qaala nabigu inuu yidhi ina allaha kataba kitaaban qabla an yakhluqa alkhalqa bialfi caamin, ilaahay wuxuu qoray kitaab ayuu qoray uunka intuusan abuurin 2000 oo sano ka hor. Anzala minhu aayatayni, laba aayaduu ka soo dejiyey, khatama bihima suurat albaqara, oo uu ku khatimay suurat albaqara.
Falaa yaqra'aani fii daarin halaatha layaalin, 3 habeen laguma akhriyo guri, fayaqrubuha shaytaan, shaydaan markaa uu u soo dhowaado. Kan lixaad waxa waye suuratu Xaamiim in la akhriyo, almu'min, suurat lmu'min Xaamiim, yani in la akhriyo suuraddaa, yani iyadana waxay ka xirsixiraysaa qofka shaydaanka. Waxaa kaloo ka mid ah kan toddobaad inuu qofka laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, 100 goor inuu yidhaahdo subaxdii. Qofkii taa yidhaahda, nabiga wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, waxay u noqotaa maalinkiisaas ayay shaydaanka ka ilaalisaa. Tan sideedaad wuxuuna yidhi Sheekh Saam Ibn Qayim raximahullah, wuxuu yidhi waa akthar anfacu alxuruuzi min ashaytaan, shaydaanka waxa ugu ilaalin badan waa midka waa dikru llahi caza wajal, ilahay inaad xusto subxaanahu watacaala, ilahay xusidiisa, xasuusashada Ilaahay, inaad Ilaahay xusuusto had iyo jeer, dikriga Ilahay, towxiidka, laa ilaha illa Allah, astaqfir Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, allahu akbar, dikriga Ilaahay inaad wado oo Ilaahay xusuusato had iyo jeer, ama Ilaahay xusto oo carabkaadu ka qoyan yahay Ilaahay xusidiisa subxaana wa tacaala, iyadana waxay kaa ilaalinaysaa shaydaanka. Waa midka ugu maaragtay weyn, waa midka ugu weyn. Nusuus badanna waa ku soo aroortay insha Allahu tacaala. Nabiga alay salatu was xadiiska kaga warramay. Kan sideedaad, kan sagaalaad, xirsiga sagaalaad oo shaydaanka isaga ilaaliso waa weysada iyo salaada. Weysada iyo salaada iyadana waxyaalaha ugu waaweyn oo laisaga ilaaliyo shaydaanka ayay ka mid tahay oo Ilahay laga magangalo subxana wa tacaala. Walidaalika yani wuxuu leeyahay nabiga caleyh isalaatu wasalaam, Abi Saciid Alkhudri xadiisuu wariyey inuu nabiga yihi: alaa wa ina algadaba jamratun fi qalbi bni aadam. Carada waa dhuxul qalbiga bini aadamka ku jirto. Amaa ra'aytum ilaa xumrati caynayhi waintifaakhi awdaajihi, faman axasa bishayin min dalik falyalsaq bilardi. Wuxuu leeyahay, soomaydaan arkin indhaha say u gaduudanayaan qofka, sida xididadiisa u kacayaan, sida uburta u daadinayo, soomaydaan arkin? Shaydaana ku raran. Marka wuxuu ku yidhi dhulka ha isku dhejiyo marka uu saas u caroodo, ha fariista waayo macnaheeda, hadduu fadhiyana ha seexdo. Marka caradaas iyo shaydaanka waxaa burinaya weysada. Weysada waxay burisaa, waxay kaa ilaalinaysaa wax badan ay kaa qof hadduu weyse qabo, qofka mu'minka ah had iyo jeer hadduu weyse qabo, shaydaanku waa kaa ilaalinaysaa. Yani haddaa weyse qabta had iyo jeer, weysada waa nuur, waa yani waa calaamada lagu garto dadka muslimiinta, dadka aakhira markay tagaan. Marka iyadana waa xirsi. Xirsiga tobnaad waxa inaad iska ilaaliso fiirada dheeraadka ah, hadalka dheeraadka ah, cuntada dheeraadka ah, dad dhexgalka dheeraadka ah, intaba way kaa ilaalinaysaa shaydaanka. Inaad ka istaagto yani fuduul annadri, yani fiiro fara badan, wax kasta aad fiiriso, wax kasta aad fiiriso, movie fiiri, journaal fiiri, xagga fiiri, xagga fiiri, yani fiirada faraha badan inaad iska yarayso oo ishaadu ay sida Ilahay yidhi: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, mu'miniinta ishooda ha laabaan. Ilahay saas yiri, dadka Ilaahay rumaysan ishooda ha laabaan. Waqul yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, farjigoodana ha xifdiyaan. Marka hadalka fiirada badan inaad iska ilaaliso, fiirada waa loo baahan yahay, laakiin tan dheeraadka ah, hadalka dheeraadka oo faraha badan leh, isna shaydaanka kugu soo gabanaya. Hadduu hadal badan yahay shaydaanka, wuxuu nabigu wuxuu yihi kelmad inuu ku hadlaa dhici karta qofka oo uu naar ku galo isagoon ka warqabin xataa kelmaddaa marka uu yiri. Yani in arajula yatakalam bilkalima maa yulqi laha baalan yahwi biha fi qacri jahannama 70 khariifan. Isaga war uma hayo markuu xataa yiri, waa un daldalmaya, waaga suu u baryay ilaa uu ka seexda waa daldalmaya, waa hadlay, hadalkii uma xisaabnayn. Marka kelmad inuu yidhaha dhici karta, kelmaddaasna oo Ilaahay ka caraysiinaysa subxaana wa tacaala oo uu ku hoobto naarta jahanamo 70 sano. Imagine, kelmad keliya waa kelmad aad ku hadashay. Marka hadalka faraha badan inaad iska ilaaliso, cuntada faraha badan idina iska ilaaliso. Yani cuntada badan waxay keentaa shaydaankay xoojisaa, weliba hadduusan Ilaahay xusin qofka markuu cunayo subxaana wa tacaala. Shaydaanka cuntada haddaa bisinka u qabato ma cunayo, waa gaajaysan yahay, waa qadaya.
Laakiin haddii aad cunto badan cunto, shaydaankina aad iska ilaalinin, wax badanaa xoogeysanaya, shahwadaadi waa xoogeysanaysaa, waxyaalo badanaa xoogeysanayo. Marka waxaa dhici karta shaydaanka inuu kugu soo gabado ayaa dhici karta. Marka cuntada waa loo baahan yahay, sixada iyo inaad maarata caafimaad leedahay, laakiin haddana cuntada badan inaad iska yarayso ayaa wuxuu yihi nabiga caleyh isalaatu wasalaam: bixasbi ibni aadam luqaymaatun yuqimna biha sulba. Yacni waxaa ku filan insaanka luqmado uu calooshiisa dhabarkiisa ku joojiyo. Marka cuntada dheeraadka ah waxay keenaysaa dhib badanay keenaysaa, shaydaanka inuu kugu soo gabaday keenaysaa. Marka inaad iska yarayso waxaad ku ciriirinaysaa majaarida shaydaanka ku ciriirinaysaa. Waxaa la yihahdaa majaarida shaydaanka, soo lama dhihin dhiigguu ordaa, ina shaytaan yajri majra dami. Markaa gaajood marka waxaa yaraanaya, markaa majaaridaad ku ciriirinaysaa orodka socodka dhiigga. Marka iyadana waa inaad iska ilaalisa cuntada faraha badan. Waxaa marka loo baahan yahay cun, yani waaba suna laleeyahay cuntooyinka hadda wadamadan industrialiska ah, cuntada waa sun ama badsa ama yaraysa, saasay leeyihin hadda maanta. Cuntada waa sun ama badsa ama yarayso, warshadaha laga sameynaya oo corporationska waaweyn ay leeyihiin. Marka cuntada inaad yaraysato waxay ka mid tahay, yani waa wax fiican, caafimaadkaad iyaa ku jiro insha Allahu tacaala. Dadka dhexgalkiisana inaad iska dhaafto faraha badan leh, qof walba inaad la socoto, qof walba sala saaxiib, wax kastaad ka orado oo dadka dhex gasho. Dhexgalka faraha badan dadka waxay ku keenaysaa in shayaadiintoodii o dhan adiga isugu kaa tagaan, in shaydaan badan kusoo raaco ayay keenaysaa. Oo yani dadka dhexgalkiisa, dadka ehlu khayrka oo saalixiinta dhexgal, dadka saalixiinta oo ehlu khayrka dhexgal, weliba iyaga ilaa xuduudaa la rabaa, ilaa xuduud salaadii jamaacadii, jumcadii, cilmiga haddaa wax baranaysaan, yani khayr isu kaashanaysaan. Laakiin dadka dhexgalka faraha badan waa inaad iska ilaalisaa, waa dadkaadan dhexgelin. Qof walba haddaad dhex gasho, wixii uu hayo shaydaan kusoo shubo dhan uu kugu shubayo. Kii adduunka xoolo jaceyl ka batay, xoolo jaceylkuu kugu shubaya. Kii qabiil ka batay, qabiilkuu kugu shubaya. Kii shahwo iyo zine iyo xaaraan ka badatay oo ay dilootay, wixii kugu shubaya. Sida cudurrada isaga qaado kale cudurka ooga qaadaysa, cudurkii kuu soo gudbinaya. Marka si aad isaga ilaaliso inaadan dhexgelin dadka, yani fuduul alikhtilaat inaad iska dhaafto dhexgalka dheeraadka ah oo dadka aad dhexgeliso. 10-kaa shay waxaa la yidhi waxay ka mid tahay in waxyaalaha kaa ilaalinayo shaydaanka ayay ka mid tahay. Shaydaanku waa cadow. Shaydaanku wuxuu kugu riixayaa dembiyaduu ku gelinaya, macaasida ayuu ku gelinayaa. Macaasida markuu geliyo weliba hataa kuu dhaafi maayo, waa ku fadeexaynaya. Yani waxaa shaydaanka cadow ka wax ka cadowsan, yani qofka xumaanuu gelina, haddana xumaantiibu ayuu haddana ayuu kusii duleynaa oo kashifa haddana oo sheegaya. Yani shaydaankii ayaa sheegaya naftiisii xumaanta qofka uu sameeyo. Marka yani shaydaanku Ilahay hadduu kaa magan geliyey subxaana watacaala, wax weyn aad ka magan gashay. Marka waa cadow. Ilahay siduu yidhi: ina shaytaana lakum caduwan faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanka cadow buu idin yahay ee cadow ka dhigta ayuu ilahay yidhi subxana watacaala. Shaydaanka cadow idin yahay ee cadow ka dhigta, faاtakhiduuhu caduwa, waa cadowga ugu weyn. Inamaa yadcu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Dadkiisa wuxuu ugu yeeraa inuu geeyo naar. Qof har iyo habeen usoo jeedo inuu naar ku geeyo, adiga ka shaqeynaya wax kale ilaa nafta ay kaa baxdo. Xataa marka nafta ay ka baxayso, qofka u dambeysa wuxuu leeyahay layidhi: kun yahuudiyan, kun nasraaniyan, yahuudi noqo intaadan dhiman ka hor, kiristaan noqo intaadan dhiman ka hor. In salafka ka mid ahaa saas oo kale towxiidka loo qabtay, Imaam Axmed inuu ahaa aan filaya, markuu dhimanayo towxiidka loo qabtay. Markaas waxaa la yidhi: qul ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu ana muxamadan rasuulullah. Markaasuu yidhaha: la, la, la. Waa dadkii marka waxaa ku dhacay argagaxa ku dhacay, iscaaja ku dhacay, wadaadka towxiidkii buu gafay oo lis yiri. Markaasuu soo miyirsaday. Markaas waa la yidhi: saasaan kugu niri, adna saasaad nagu tiri, see wax u jiraan? Wuxuu yihi: maya, shaydaana ii yimid uu yidhi. Markaa wuxuu ilahaa: kun yahuudiyan, kun nasraaniyan, ha dhiman adoon yahuudi ahayn, ha dhimadan adoo kiristaan ahayn, saasuu ilahaa buu yidhi. Markaas anna ku lahaa: la, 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 aan ku lahaa, ma ahayn idinka kelmadda ay ugu celinaysa. Marka nafta maalinka lagu geliyo ilaa aad ka dhimato waa cadow. Wuxuu rabaa inuu kufri ku geliyo, wuxuu rabaa inuu ku halaago, Wuxuu rabaa macaasi inuu kugu halaago. Hadduu xataa yani gaalnimada xataa kaaga sii hari maayo, waa ku sii duleynaya. Haddii khamri ku baro, waa kaaga hari maayo, daroogadiiu kusii baraya, cudur ilaa cudur kugu dhaco, ilaa aada baaba'do ama shaydaan weyn aada noqoto dadka ugu yeera waxaan shaydaannimada ah kaa hari maayo ilaa uu ku baabi'iyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilowsiiyo. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu noo sheegay shaydaanka waxa uu yahay, sida laisaga ilaaliyana waa noo sheegay, sida labadan suuradood oo ah insha Allahu tacaala aan hadda akhrinayno. Qul waxaa tirahdaa Nabi Allow, acuudu waxaan magan galay, birabbi nnaasi, dadka rabbigooda. Hadda dadkii haddii la yiri, waxaa la yidhaha dadka waa ashrafu lkhalqi, bini aadamka ugu maaragtay waa ugu waa wuxuu abuuray waxyaalaha ugu fadli badan oo ka mid yahay. Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alayibaat wafadalnaahum calaa kathiirin mima khalaqna tafdiila. Ilah yiri subxana wa tacaala, uunka wax badan ayaan ka fadilnay bini aadamka, dad wax badan oo ka mid ah. Marka insaanka haddii la sheegay, inta kalena way soo hoosgalayeen. Qul acuudu birabbi nnaas, waxaan magan gelay rabbiga dadka, maliki nnaasi, dadka boqorkooda, midka iska leh, lahu almulku alkaamil wasuldaan alqaahir, awoodda iyo powerka axadka iska leh ee isaga dadka ku leh awoodda iyo xoogga iyo maarata maamulka ku leh, Ilaahaygaasaan magan galay dheh. Ilaahi nnaasi, dadka ilaahooda, macbuudkooda, kii ay caabudayeen, Ilaahayga ah subxaanahu wa tacaala. Maxaan ka magan galay? Min shari alwaswaasi, midka wax waswaasiya shartiisa, alkhannaasi, ee dhuumashada badan leh, alkhannaas ee dhuumashada badan leh, min shari alwaswaas alkhannaas ee dhuumashada badan leh, alladii yuwaswisu waswaasiya, fii suduuri innaasi, dadka qalbiyaashooda waswaasiya. Insaanka haddii la waswaasiyo qalbigiisa aada u khatar u yahay, lianna waswaasku marka dad badan hadda waxaa arkaysaa buufisa ku dhaca lagu leeyahay, yani waa waswaasan yahay, qalbiga wax ka galeen, yani wax walbuu ka cabsoonayaa, wax walbuu maar shaki ka qabaa. Yani subxaan Allah, waxaa la arkay qof leh maaragtay baabuura ay dardarin leh, baabuurna ma dardarin, diyaaradaa liigu raacdaysanaya, boliisa hore iyo gadaal iga dhiganayo, oo hadlayo oo socdo oo dhar qaba, oo ku dhacay cudurka waswaaska. Wax kasta ayuu ka shakinaya. Marka waa waswaaska, wax Ilahi laga magan galo waay subxaana wa tacaala. Qofkii arkaysa caqliga wax garanayo oo haddana waswaas ka buuxo. Insha Allah halkaa noo joogo. Insha Allah cashirkeenna waxaan insha Allah isugu soo noqon doonaa xalqada soo socoto. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.